Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Marka maanta halkan waxaa la isugu yimi oo aanu idinku nimi oo xafladdu daaran tahay furitaanka iyo xadhig sheegseesista xafiiska xisbiga Kulmiye, xisbi xukuumaha ee magaalada Xayira, iyo in ay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Xayira guud ahaantood muujiyaan taageeradooda ee u hayaan xisbiga Kulmiye.
Xildhibaanka xildhibaanada ugu codka badnaa gobolkan Togdheer ama Somalilandba kana soo baxay, xildhibaankaasoo ka soo baxay deegaamada aan joogno, codadkii ugu badnaana kaga soo baxay. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, waa magaaladiinnii xisbigan Kulmiye dadkii aasaasay aan nahay. Maantana aan taageersanaannahay, taageersannahay, kuna taageersanaan doonaa insha Allah billahi kariim. Taageeradayadaa hore ee xisbiga Kulmiye aanu taageeraynay, marar laga helay iyo mararku soo baxayba, oo hanti iyo maal iyo muruq iyo maskax baanu ku taageeraynay, wax su'aala iyo wax haddaalmeynkeeda leeyahay ku xidhnaa oo aanu hordhigi jirnay ma jirin. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu codkayaga iyo maalkayaga muruqayagaba ku taageero xisbiga Kulmiye. Horena aanu ugu taageeraynay, iminkana aanu ku taageeraynay.
Sidaa laydiin sheegay, kunkaa midh ee kaadhe laydiin sheegay, waxaa uu haynaa xusbiga Kulmiye iyo dumarba waa isku raacsannahay, Kulmiyaanu haynaa. Leenahay kaadharka aanu idiin sheegnay idinkaanu idiin haynaa.
Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa dhammaantayo gacmo furan, qalbi furan iyo indho furan. Liajli maxaa yeelay waxay ahaayeen, marka runta laga sheegayo, aasaasayaashii iyo abaabulayaashii ugu horreeyey ee abaabulay xusbigan Kulmiye sameeyey, Ilaahayna uu ku guuleeyey. Meel waxaa dadku meelaha ka yidhaahdaa xusbiga Kulmiye faamiligan wuu ka baxay. Inaanaan ka bixin ayaannu faamiliga u sheegaynaa ee aanu nahay, ayaannu u sheegaynaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, ta xusbiga, ta xusbiyada kale, guurtida iyo golaha sharci dejinta dhammaantood.
Maanta waxqabad baanu xisbiga Kulmiye diyaar ula, annaguna codka iyo taageerada waanu la garab taagan. Maanta marka hore musuqmaasuq baa loo kala waxaysan jiray, nin walba codka yaala waa tirsan yahay, waayo wixii de waa tan kamid musuqmaasuq waa laga shan ka xalmiyana Kulmiyaa leh, 10-ka meel yaalla waxaa la doonayaa in sidii loo soo jiidan lahaa. Marka nidaamkaas.
Xisbigana annagana codkaanu hayno aanu siino xisbiga Kulmiye, sidaa aad ugu timaadeen aanu ku faraxsannahay, idinkuna rabno waxtarkiina iyo dhibaatinkiina, annana aanu diyaar idiin nahay, codkayga diyaar idiinla nahay, ayaanu anaguna ku faraxsannahay.
Way naga baxeen, diyaarna waanu nahay, codkaanu diyaarna nahay, ma kala baydhbaydhsanin, waxaanu taageersannahay Kulmiye.
Aan furaynay waxay ahaayeen xafiis dhallinyarada ragga iyo mid dumarka ah. Dee dadkii waa kuwaa tuban magaalada Xayiro ku noolaa ee deganaa miyi iyo magaalaba, waxayse diyaar u yihiin, kaadharhkoodiina u haystaan oo u qaateen inay u codeeyaan xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye dee maantoo kaliya maahayna, weligoodba way ahaayeen, intii uu jirayba way ahaayeen. Maantana Dad leexday iyo dad meel kale loo tuhmaayo midna inaanay ahayn baan halka ka caddaynayna. Banina u dhashay oo xildhibaanaa Nuux Maxamed Xuseen, Maxamed Jaamac oo baarlamaanka ah, labadaa ninba halkanay ka soo baxeen, waa degaankay ka soo baxeen. Nuux Maxamed Xuseen waa ninkii codka ugu badan lahaa ee Somaliland, codka ugu badan lahaa buu ahaa. Waxa weeyaan dad dadka haysan karaan maaha.
Waxaana lagu yar xamanaya buuri beryahan meelo kale ka yar wareegeenoo wuxuu caddeeyey inay xisbilxaakimka Kulmiye ka tirsan yihiin. Bereberigii Ingiriisku ina haystay baa niman Berbere markaa ka talin jiro oo odayaal dee beeleed ahaa baa la yidhi, nima Berbere naga iibiyo. Ingiriiska baa yidhi, Berbere naga iibi. Dabeedna waxaa le, maxaad na siinaysaa? Nin walowba go'aaga dhiga buuri, dahab baa lagaaga buuxinaya. Dabeedna nin baa cabbaar aamusnaa oo rag badan markuu yar khushuucay arrinkii la yidhi, dee go' dahaba nin walowba qaado. Ayuu nin yidhi, waryaadhahe, Berberi wax go' lagu qaado ka weyn buuri, go' lagu qaado oo meel u guura inaad ka weyn tihiin horaa la ogaa.
Kaadharka hala adkaysto. Xisbiyadii xisbilxaakimkan waxqabadkiisa iyo xawaarihiisa ka soo hor jeeday, marka meel kale oo ay dee taageere iyo cod ka galaan ay waayeen, iminka waxa lagu maqaalaa waxay ku warwareegayaan gobollada dalka oo dhan, kaadharkay ku warwareegayaan. Waxyaabaha khaasatan reer Togdheer ay xubinayaan ee dadka ay doonayaan inay yar xuliyaan waxaa ka mid a kaadharhka. Maanta madaxweyne reer Togdheera la dooran maayo. Waxaan idiin sheegayaa kaadhka horta reer Xayiro madaxweyne qura lagu dooran maayo. Waxaa lagu dooranayaa xildhibaanadii baarlamaanka, waxaa lagu dooranayaa xildhibaanadii deegaanka. Waa kaadhka berito xildhibaankiini gobolka ugu firfircoonaa ee degmada ugu firfircoonaa ee Nuux Maxamed Xuseen. Mar labaad waa kaadhkiini aad ku dooran lahaydeen, waa kaadhka xildhibaankiini baarlamaanka ku dooran lahaydeen, waa kaadhka madaxweynihiini musharaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ee inagu ballamiyey madaxweynaheega rugcadaaga alla hadaaye Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa kaadhkaa ku dooran lahaydeen.
Ay nala socda Nuux Maxamed Xuseen, meel taariikh ahaan xisbiga Kulmiye uu tirsado oo runtii lafdhabar u ah oo meelaha sida weyn looga taageeraynu ku naqaanay, iminkana aynu ka ognay, maantana aad dareenkeedii muujisaan oo kaa idinka muuqda wey. Waan idinku hambalyaynaynaa xisbigii runtii aad soo saarteen, qarankeenna wax badan buu u qabtay. Sidaa Jaamac Wayse Cadde ka hadlayey, waxyaabaha mashaariicda ugu waaweyn ee dalka laga hirgeliyey ee runtii dee dowladaha waaweynu ay hirgelin karaan oo dowladdeennu markii madaxweynuhu yidhi waddada mashruucaasaynu qabanaynaa, lala yaabe leeyi mashruucaasaa qabanaysaan. Runtii dee deegaankeenna waa deegaanada umaraynu ka midnoo waddadaa gobolka Sanaag tagta ama xaruntii Ceerigaabo ee laamiga maanta idin hormartaa mashaariicda ugu waaweyn ee dalka laga qabtay. Runtii idinkuna nasiib baa ku yeelatana, waa innagaa maanta markiiba Burco dee sida fudud u tegayna. Lacagtii baa laga bedelay dalka, mushaharkii oo la kordhiyo wax badan baa laga qabtay, waa darajooyinkii ciidamadaa la bixiyey. Dee intaba si guud marka loo eega qayb baynu ka miyaa reer Xayira intaba qayb ka ahayn?
Joogi doonaan oo hore loogu xisbiga iyo dowladdii ay ka dhalatay ka run sheegtay waxqabad horena umay dhicin intaa in le wax ka qabta. Maahmaahdii way sacadee, waxaan ku darayaa ee Berber wax lagu qaado ka weyn. Weliba degaankani maaha degaan dhanxiir wuxuu sheegi karo. Dhanxiirku degaan la foqo maaha, danxiirku degaan la foqo maaha. Waa ummad garanaysa waxay doonayso iyo waxay diidayso, waa ummad danteeda garanaysa wey. Na ku ciilbaxdaan oo dantiina meesha ku jirto ee xisbiga la xaqiijiyey waxqabadkiisa iyo ballanqaadkiisa rumeeyey aasiisaan. Soo sidaas ma ogin?
Kaga jarayno magaalada Xayira, xafiiska dumarka iyo xafiiska raggaba. Mar labaad waxaan salaamayaa waan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Xayira ee annaguna aanu ka dhalanay, ka soo jeedno, ee maalinka maanta sidan sharafta le noo soo dhaweeyey, gidigoodna xisbul xaakimka kana tirsanaa kana tirsanaan doona. Waxaanu nahay annagu reer Kulmiyaanu nahay, dadka halkan ugu nimana waa Kulmiye. Qofkii waxaan hana arko maanta ina qof Xayiro ku nool meel kala jooga aanu jirin, reer Xayira halkan uu wada tuban yahay.
Ahna dadkii soo saaray lana dhacay xisbiga Kulmiye, mana aha dad meel u guuri kara, meel la qaban kara, ee waa dad xuquuq ku leh xisbiga, waa dad hiil iyo hooba la garab taagan. Ka deegaan ahaan, anigoo ka ku dhashay deegaankan, kana mid aha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sidaa sharafta iyo qiimaha leh ee aad ula shaqaynaysaan xisbiga. Inaanu ugu hilinayna oo ku garab taagana difloomanka uu ka wado waddanka, waayo wax kastoo waddanka laga qabtaa waxbaa naga soo gaadhaya. Waxaanu nahay deegaan dad ballaadhan oo dee ilaa Berbera igaanu ah. Waxaanu ku taageersannahay ee aanu ku siinahay waxa weeye difloomanka xisbiga Kulmiye ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Silaanyo.
Uu waddanka ka wado Muuse Biixina waanu ugu hiilinaynaa. Waa nin waddanka xaq u leh, waa nin wax badan ka garanaya waddanka, waa nin xuquuq iyo xaqba ku leh deegaanka iyo dadkaba.
Labaad, dadka reer Xayirow, xisbiyada kale rag waxaa hogaaminaya raggiina lahaa ma geydaan xilka qaran. Waa raggiina lahaa ma geydaan iyo raggii xisbiga inagula dhimanayay aynala Kulmiye ahaa. Miyaynu simi karnaa? Wartaa miyaynu simi karnaa? Wax laynaga qaadan karo ama wax la aqbali karo ninkiina lahaa ma geydaan iyo ninkiina la dhimanayay. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa xisbiga Kulmiye, ahna mujaahid waddanka wax badan u soo qabtay, maalin dhaweyda kulan dadka deegaanku la yeesheen, waxyaalaan aad ula qiirooday waxaa ka mid ahaa taariikh nololeedka mujaahid Cabdillaahi Cali Suuf oo aynugu magac darnay boodhanka, ayuu in badan taariikhdiisa ka sheekeeyey. Waa ragay raggaas soo wada halgameen, waa rag ina garanaya waxaynu gallo iyo waxaynu gudno. Dadka reer Xayira waa Kulmiye, waanay ahaan doonaan, waanaanu nahay.
Cod weydiista ama garab weydiista way soo saartaa Xayiray. Ilaa 60kii halkan waa la iska sharax diiyey. Markii xusbiga Kulmiye uu aasaasayey, geedkaasuu noogu yimi. Waar ma beenba? Raggii uu talada weydiiyey weeye degaankani. Uu yidhi xusbi baan samaynayaa ee ay ku taageereen. Axmed Siilaanyo laba jeer buu degaankani doortay. Marna 80 baa dee laynagaga qaaday oo calaf baynaan ku lahayn, marna gacanta ayaynu u gelinay Axmed Siilaanyo taladii iyo xusbigii Kulmiye. Cabdiraxmaan Ciro dowladdii Siyaad Barre kaligitaliskiibaa u magacaabay safaaradda Ruushka. Siyaad Barre waddanka 4 sanno ka maqan oo mootan buu sii dhex fadhiyey safaaraddii. Waxa u tegey reer Somaliland oo dhan baa u tegey oo yidhi, war Siyaad Barre wuu dhacay, ka soo bax. Wuu diiday, wuu ka soo bixi waayey. Ruushkiibaa albaabadii ku handaraabo, leydhkii iyo biyihii ka jaro, yidhi, war waddankii waa lagu kala tegey, ka bax. Maantaasuu ka soo baxay safaaradda. Taasay uga xanaaqayaan CV-ga. Tan labaad, waxaan idiin sheegayaa caalamka ama ummad walbaaba haldoorka ama waxay safka hore soo dhigaan dadkii xorriyadda keenay bay soo dhigaan. Reer Waddani way ka xanaaqaan marka la yidhaahdo CV-ga mujaahid Muuse Biixi Cabdi waa halgankii, way ka xanaaqaan. War ma so CV-giisu soo maaha halgankii? Soo maaha? Yaa ka CV weyn sita maanta halgankii CV-giisa sita? Yaa ka halgow, yaa ka CV weyn ama ka taariikh badan? Ma ninkii safaaraddii Ruushku ka soo xidhay baa maanta kula aynu codkiisa kula tartansay?
Is abaabulay, idinkaa isdiyaariyey, idinkaa xafladdan quruxda badan qabsaday, annagana nagu marti qaaday, annaguna waanu idinka aqbalay. Idinkaa guryihiinna furtay, taana waanu idiin ognahay aad iyo aad iyo aad. Waa meeshii ugu horraysay intay guryo furato annaga tidhaahdo waan idinku marti qaaday, idinka iyo madaxdiinnuba waa mahadsan tihiin. Waxaynu isku ognahay waxqabad iyo maalinta foodka qof walba codkiisa uu ku hubsado mujaahidkeenna halgamaha ah. Waxaa kaloo halkan Ilaahay aanu ga baryi lahaa inuu naxariisto Cabdilaahi Cali Suufi oo iskuulkan loogu magac daray, oo mujaahidiintii waaweynayda oo halkan ka soo jeeda ah, oo nin halganka iyo waddankaba taariikh ku leh. Isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu u naxariisto oo uu ehelkiina samir iyo iimaan ka siiyo.